Buu noqday. Marka la dhisayo dadkii male go'yaal badan iyo waxyaalo male, hal go' buu midkii leeyahay, ka ugu fiican baa laba go'le, go' weyn ilaa meelahaasay soo gaarsiisanayaan ay ku xidhaan. Ninka laba go'le go' buu qaadaya, wuu duduubaya, garabku saaranaya, dhagaxuu iska saaraya, dhagaxa ayuu iskaga qabanaya. Ninkii aan lahayna halka go'a iska qaadaya. Way wala qaawayin intooda badan. Isma Quraysh qaawani bay iskaga dawaafi jireen, xataa dumarkooga mararka qaarkood qaawani bay iskaga dawaafi jireen. Halkaa maro ayay qaadi jireen, dhagaxay iskaga dhigayaan, way saasay maaragtay. Waxaa Cabbaas baa ku yidhi, adeer buu u yahay nebiga calayhi salaatu wasalaam, hal go' buu nebigu leeyahay. Waxa uu yidhi iskaga dhig dhagax. Markaasuu nebigu iska diido, wuxuu doonay inuu ka jiido. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu doonay isna inuu u saaro, marka uu dhagax iskaga dhigo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam dhulka ayuu ku dhacay, uu miyir daboolmay, wuu suuxay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa cawradiisa ilaalinaya. Addabanii Rabbii fa axsana ta'diibi. Ilaahay ma doonaya nebiga cawradiisa in la sii arko. Dhulku ku dhacay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la maqlay isaga oo leh izaari, izaari, maradayda, maradayda, maradayda ku adag nebigu ayaa la arkay. Waa loo adkeeyey. Famaa ru'iyat lahu cawra, nebiga cawradiisa lama arag. Kacbadii markii la dhisay ayaa waxaa laga tegay meeshii xajarul aswadka. Kacbada waxa ugu sharaf badan xajarul aswadka ayaa ugu sharaf badan, waa dhagaxa madow ay dadku dhunkadaan kaa weeyaan. Xajaru aswadka ayaa dhigi, inta kale waa la soo wada dhisay. Qabaa'ilkii Carab oo dhan way midoobeen, way wadaageen, waa la dhisay kacbadii, laakiin dhagaxa ayaa qaadi oo meesha loogu talagalay ayaa dhigi. Waa la isku khilaaf. Qabiil walba annakaa dhigayna, may annakaa dhigayna, annakaa inaga sharaf badan, may, may, may. Hubka la isku qaata. 4 cisho, culimmada qaarkood waxay leeyihin 5 cisho ayaa hubka la isku haystay. Carwa ka dhigayaan, annakaa dhigay, annakaa dhigay. Waliid ibnu Muqiira wuxuu yidhi kaalaya, waa subax, waan heshiinaynaa buu yidhi, intaan islaynayno kacbadii waan dhisnay, in dhagax isku laynayno, nin ha ina kala xukumo. Ninka albaabkaa ka soo gala subaxda, albaabbu farta ku fiiqo, ninka albaabkaa ka soo gala intayna mayna qofka ka soo galayn ina ogeyn, qofkaasi qabiilka u yidhaahdo qabiilkaasaa dhigi ayaa dhigi. Raali ma ku tihi? Raali baan ku nahay yidhaahdeen. Albaabkii baa la wala eegayaa, ayaa soo galad maleen Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Nebigoo ogeynuma albaabkii ka soo galay. Markaasay wala farxeen gebi, radiinaa bilamiin, Maxamed alamiin, raali baan ka nahay wala yidhahdeen gebigood. Muxuu samayn? Siduu u raaligelin intan oo qabiil ayaa meesha joogta? U fiirso nebiga maskaxdiisa calayhi salaatu wasalaam. Waa u warrameen, waxay adaana kala xukumaya, qabiil waxaad tidhaahdaa dhagaxaa ha dhiga meesha. Nebigu wuxuu ihi go'ii keena. Go'ii baa la keenay, waa la guglay, dhagaxii buu qaadoo dhex dhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Harraha qabta buu yidhi. Maxaa intaa idiin diiday? Harraha la isla qabtay. Markii meeshii la soo gaarsiiyey, la dhigayey agtiisii la soo gaarsiiyey, ayuu nebigu qacantiisii sharafta lahayd ku dhigay hoggii. Gebi raali bay wala noqdeen. Waa arrin naga maqneed, maskax badana. Wallaahi ninka yar waa aamin, wallaahi ninka yar waa saadiq, wallaahi ninka yar waa nin xikmad badan. Addabanii Rabbii fa axsana ta'diibi. Ilaahay baa soo edbinaya nebiga calayhi salaatu wasalaam, dad kale soo jeclaysiinaya. Way la yaabsan yihiin, weli been kumay arag, weli khiyaano kumay arag, weli xumaan kumay arag. Caqligiisa la yaabsan yihiin nebiga calayhi salaatu wasalaam. Arrintaana nebigu isaga ayaa kala xukumay. Addabanii Rabbii fa axsana ta'diibii. Nebigii da'diisii 35 way soo dhaaftay, waa 37 ilaa 38 ilaa 39. Rabbi ayaa soo rabeeyey nebiga. Aabbihii muu soo arag nebigu calayhi salaatu wasalaam. Khalaas, markii uu hooyadii ay uuraysatay Waa tagay aabbihii, muhiimadaadii waad dhammaysataa la yidhi, ka tag arlada. Hooyadii nebiga markay 6 jir ay gaadhay dhimatay. 6 jir markuu nebigu u gaadhay ayay dhimatay. 4 sanaa baadiyaha lagu hayay nebiga calayhi salaatu wasalaam. 4 sano ayaa baadiyaha lagu hayay. Haweeney kale ayaa haysa. Saa loo edbinaya u fiirsan nebiga, waa baadiyaha la geeyey, hooyadii ma ah. Laabtiisaa la soo dilaaciyey nebiga oo Jibriil baa yimidoo daahiran wa baatinan labadiiba waa la soo nadiifiyey. Awowgii ayaa 8 jir isaga oo ah nebigu ayuu dhintay. Awowgii waa 8 jir nebigu, awowgiina waa dhintay. Adeerkii buu u yimid, u soo wareegay. Adeerkii 10 carruuruu leeyahay, lacagna malo, faqiir. Nebigu wuxuu bilaabay inuu shaqeeyo siduu adeerkii u gargaari lahaa. Isagoo 9 jira ayuu nebigu adhi jira noqday calayhi salaatu wasalaam, si sabir uu u yeesho, uu u adkaado. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ganacsi buu bilaabay, inuu tijaaro iyo bilaabo isagoo oo 12 jir ah, 13 jir ah ayuu nebigu xooluu qaadaa, Shaam buu geeyaa, uu ka yimaadaa, wuu shaqeeyaa. Waa la edbinayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam si uu naftiisa ugu kalsoonaado oo u shaqaysan karo calayhi salaatu wasalaam. Dagaalkii Xarbulfujaar ayaa dhacay nebigu isaga oo da'diisu ay tahay 15 jir, si uu dagaalka iyo adayga iyo u barto ka qayb galay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Heshiintii la odhanayey Xilfalfuduul ayaa dhacay nebigu isaga oo 16 jir uu yahay, si uu u barto nabadgelyada iyo heshiinta iyo waxaasoo dhan. Waxa uu guursaday nebigu isagoo 25 jira haweenaydiisii caqliga badnayd Khadiija, 25 jir isagoo ah. Kacbadiibuu kala xukumayaa Quraysh raggoogii sharafta lahaa ee maskaxda badnaa, isagoo ay da'diisu tahay 35 jir nebigu calayhi salaatu wasalaam. Weligii khamri ma cabbin Nebi Moxamed, weligii ma sinaysan nebigu calayhi salaatu wasalaam. Khansiir ama hilib doofaar weligii nebigu ma cunin, wax sanam loo qala ma cunin, cawradiisa lama arag. Waa akhlaaq ka ugu akhlaaqda fiican buu ahaa, ugu jaarka fiican buu ahaa, ugu dulqaadka badan buu ahaa, ugu runta badan buu ahaa, ugu naftiisu wuxuu ahaa nin ay dhowrsan tahay, nin karan badan buu ahaa nebigu, ugu camal wanaagsan buu ahaa, ballanta wuu oofin jiray ilaa ay u bixiyeen Muxamed Alsaadiq Alamiin ay nebiga u bixiyeen. Carab oo dhan nebiga way jeclay, waa intuuna nebi noqon u fiirso, raalli bay ka yihiin. Maxaa yeelay qabaa'ilka oo dhan nebigu calayhi salaatu wasalaam u wala galaa. Awowgii Ibraahiim xaguu ahaa? Min Alciraaq. Nebi Ibraahim Ciraaq ayuu ka soo, awowgiisii Ibraahim ahaa Ciraaq buu ka soo jeeday, Ciraaq. Awowgiisii Kanaane loo odhanayay wuxuu ahaa Yaman ayuu ahaa. Macoydii Haajar Ibraahim haweenaydiisii Masar. Nebigu ree Makuu ahaa. Madiinana nebigu waa ku noolaaday calayhi salaatu wasalaam. Ree abtiyaashiina waxay ahaayeen ree Madiina. Awowgii Haashim nebiga waxaa lagu aasay Gaza. Ilaa imika waxaa la yidhaahdaa Gaza, Ghazatu Haashim baa la yidhaha, ama Haashim ayaa macnaa meeshii lagu aasay weeyaan. Nebiga tafiirtiisu ilaa hadda waxay sii jirtaa Urdun iyo Maqrib, oo awlaaddiisii reer Bani Haashim way sii jiraan. Ummu Ayman, islaantii nebiga soo korisay, Xabash bay ahayd, Etoobiya ayay ahayd. Xaliima Sacdiya baadiyaha ayay ahayd. Nebiga hooyadii waxay markii ay dhalaysay nuur baa ka soo baxay, Shaam buu u iftiimiyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam qabiil walba wuu galaa, meel walba nuurkiisu wuu gaadhayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Guryo badan buu nebigu wareegay. Baadiyihii reer Bani Sacad ayuu joogay, Xaliima Sacdiya baadiyaheega. Gurigii hooyadii ayuu soo maray nebigu calayhi salaatu wasalaam, gurigii awowgii, gurigii adeerkii, gurigii Khadiija.
Waa la soo rabeeyey nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Nebigu markii da'diisu ay gaadhay 38 jir, waxaa la jeclaysiiyey in uu Maka ka tago, uu ka fogaado Maka. Asnaam baa jirta, khamrigaa la cabbayaa, xumaan baa jirta. Gaar ahaan bisha Ramadaan nebigu waa ka tegi jiray calayhi salaatu wasalaam Maka. Xaguu tegi jiray? Buur ayuu tegi jiray Maka ka fog, xaggaasuu ku cibaadaysan jiray diintii Nebi Ibraahim isagoo oo haysta. Keli ayuu iska jecel yahay nebigu, ma doonaya dadka inuu ku dhex galo. Buurtaa la yidhaahdo Jabalu Nuur ama Khaaru Xiraa la yidhaahdo, waa hog buurtaa Jabalu Nuur la yidhahdo ku dhex jira ayuu iman jiray. 10 cisho, bil ayuu joogi jiray meeshaas, iskaga cibaadaysan jiray oo fikiri jiray aayaadka Ilaahay, samadaas iyuu ka fikiri jiray. Wuxuu ka fikiri jiray ummaddan baaba'san ee kala tagsan ee islaynaysa ee micno lahayn ee islaamtan caabudaysa, ma saasay ku sugnaan doonaan? Iyada oy xaaladdu sidaa tahay, oy Khadiija u imanayso, Khadiija waa u iman jirtay radia allaahu canha, maalimaha qaarkood 3 cisho la joogi jirtay. Sahayduu soo qaadan jiray, xaggaasuu iman jiray. Dad masaakiina mararka qaarkood uu iman jiray, uu siin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, uu quudin jiray. 40kii nebigu markii uu galay, 39kii, 40ka bilowgiisii, waxaa nebiga ku bilaabatay riyo. Riyo arki, riyo ayuu arki jiray, riyooyin fara badan. Riyada uu arko oo dhan nebigu subaxdii umuu toosi jiray iyada oo sidii uu ku riyooday u dhacday. Riyo alla riyadu ku riyoodo habeenkii, subaxdii buu arki jiray iyada oo sidii u dhacday. Isaga oo xaaladdu ay sidaa ay jirto ayaa nebiga calayhi asalaatu wasalaam malaku Jibriil baa u yimid. Waa keligii, wax la jooga male. Malagii oo qof iska soo dhigay baa u yimid, oo itaalkii malagnimada leh, quwadda. Wuu u soo galay, buurtiiba ugu soo galay. Iqra' ayuu ku yidhi, akhri, akhri. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iskuul ma gelin, warqad looma dhiibayo, akhri lama le, akhri umaa lagu bilaabay. Akhri muu ku yidhi malagii. Maa ana biqaari buu nebigu yidhi, mid wax akhriya ma ihi. Maxaan akhriyaa? Waxna ma dhigan, waxna maxaan akhriyaa? Malagii baa qabtoo wuu isku soo dumay, isku soo qabtay, xaggaa iyo laabtiisu ku soo qabtay. Nebigu wuxuu u dhowaaday inuu dhinto, xoog buu u qabtay, markaasuu sii daayey. Markaasuu ku yidhi iqra', akhri. Markaasuu yidhi maa ana biqaari, mid wax akhriya ma ihiye, maxaan akhriyaa? Wuu soo qabtay haddana, sidii sileegba u qabtay. Waa dhiman gaadhay nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuu sii daayey. Akhri buu ku yidhi. Markaasuu yidhi maxaan akhriyaa? Isagoo cabsanaya nebiga oo qarqaraya, dee quwadda wuxuu arkayaa lagu qabtay. Maxaan akhriyaa buu yidhi. Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabbuka alakram. Aayaadkaasaa soo degay. Waa awal aayaad oo qur'aanka oo soo dega nebigeena ku soo dega calayhi salaatu wasalaam. Akhri magaca rabbiga, rabbigaagii weynaa ee dadka ka abuuray xinjir yar ka abuuray, magiciisa akhri, akhri. Diinteena islaamku qofka waxay ku boorinaysaa inuu wax barto. Awal suura oo soo degta waa wax akhri, wax akhri, wax baro, akhrinta baro. Taasaa nebiga ku soo degtay calayhi salaatu wasalaam. Intaa markii nebiga lagu soo dejiyey iqra bismi rabbika aladii khalaq, nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga oo qarqarhaya, malaggii waa ka tegey, ayuu soo noqday isaga oo qarqarhaya. Quwad baa loo qabtay, Qur'aanku waa culus yahay. Ninkan waxaa loo dooranayaa in uu noqdo rasuulkii Ilaahay, kii Alla soo diray. Dadkaas oo dhan ayaa la rabaa inuu u digo, wax u sheego ayaa loo soo dirayaa. Nebigu isaga oo qarqarhaya oo lugaha dhulka la waayaya ayuu gurigiisii yimid. Khadiija ayuu u yimid, haweenaydiisii. Markuu arkay ayaa waxa uu lahaa nebigu: "Zammiluunii, zammiluunii, iduuduuba, iduuduuba." Qarqadhayaa nebigu. Waa u duuduubtay nebiga calayhi salaatu wasalaam, go' bay ku xidhay. Markuu yaro degay oo nebigu yaro nastay ayay ku tidhi: "Maxaa dhacay, inaadeer?" Nebigu waa u sheegay, warkiibuu u sheegay. Ninbaa i yimid itaalkaale, gebigaygu buu isku kay qabtay, waan dhiman gaadhay saddex goor. Markii dambe igu yidhi: "Iqra bismi rabbik." Aayaadkaasoo igu soo degay. "Laqad khashiitu calaa nafsii, naftaydaan u cabsaday," buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Khadiija naag maskax badan bay ahayd. May odhan: "Allah, jin baa kuu yimid," oo may odhan. Way dejisay nebiga. Maxay tidhi? "Wallaahi maa yukhziika allaahu abadaa, wallaahi Ilaahay kuma hoojinayo. Nin wanaagsan baa tahay niyo, nin qaraabada xidhiidhiyaa tahay, nin dadka dhibaataysan dhibaatada ka fayda ayaa tahay, nin ninka dadka baahan wax siiya ayaa tahay, nin martida u fiican baa tahay, nin dadka ay musiibadu ku dhacdo uga gargaara ayaa tahay, nin wanaagsan baa tahay. Ilaahay kuma hojinayo, ha cabsan, ha cabsan, istaji bay tiri. Way dejisay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Naag caqli badan ayay ahayd. Akhlaaqda u fiirso, akhlaaqda. Bacd alculamaa waxay leeyihiin nebigu intuuna rasuul noqon, nebi noqon, ayay iyadu sii rumaysay inuu nebi noqonayo. Waxay leedahay: "Ilaahay kuma hoojinayo, Ilaahay kuma hoojinayo ee adkayso." Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu degay, ay dejisay, ayay qacanta qabato, tiri: "Ina mari." Waxay u tagtay nin la odhanayay Waraqa ibnu Nawfal la odhanayay, oy Khadiijo ilmaadeer ay yihiin ayay u tagtay. Nin wuxuu ahaa diinta Kiristanka ayuu haystay, nin Carab uu ahaa, diinta Kiristanka u qaatay. Jaahiliyadii iyo asnaamtii la caabudayay iyo waxaas ayay maskaxdiisu la qabsan weyday, Kiristan buu noqday. Diintii hore ayuu haystay marka, Cibriyadii iyo maarata ayuu haystay. Da'diisu waxay ahayd 90 jir bay ahayd, wuuna indhabeelay. Culammada qaarkood waxay siduu u akhriyayey ayuu indhabeelay, radia allaahu canhu. Khadiija iyada oo wadda nebiga ayaa u timid, Waraqa u timid. Waxay tidhi: "Yabna alcam, inadeer, ninkan yare inadeerkaaya, bal dhegayso warkiis, waxbuu arkay ee uga sheeg, uga jawaab." Wuxuu yidhi: "Yabna akhii, maa tara? Inankii walaalkayow, maxaad aragtay? Ii sheeg." Nebigu waa u warramay calayhi salaatu wasalaam: "Aniga oo buurtaa joogo ninkaasi i yimid oo quwaddaalo oo adalkaas." Markaasuu soo booday, wuxuu yidhi: "Haada annaamuus alladii nazalahu Allahu calaa Muusa." Waa malagii Nebi Muuse u iman jiray, garanayaa, waa Jibriil weeyaan waxaa ku yimi. "Yaa laytanii fiihaa jadca, alla maalinkaasi miyaan inan yar ahaado. Yaa laytanii akuunu xayan id yukhrijuka qowmuk, tolkaa markay magaalada ay kaa saarayaan, alla miyaan noolaado." Nebigu waa soo booday. Markaasaa waxa uu yidhi: "Awa mukhrijiyahum, miyay isaari doonaan tolkay? Dadkan ijecel ee i soo dhowaynaya ee Maxamed Amiinta haye ee aan kala xukumayo, miyay isaari doonaan?" Nacam buu yidhi. "Lam ya'ti rajulun qad bimili maa ji'ta bihi ilaa cuudii." Waxaad la timid ee lagugu soo dejiyey nin laguma soo dejiyo, ilaa haddii lagu soo dejiyo waa lala coloobaa.
Waa la saaraa, waa la fogeeyaa, waa la eryadaa, way ku saari doonaan qoomkaagu. Maalinka ay ku saarayaan haddii aan gaadho, ansuruka nasran mu'azara, waan kuu kaalmayn oo waan kuu gargaari. Ma sii noolaan in badan. Waraqa ibnu Nawfal wuu dhintay. Muddo kadib wuu dhintay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ogaaday inuu nebi noqonayo. Waa loo sheegay, nebi baa taha la yidhi, qoomkaagu way ku saari doonaan baa la yidhi, dhibaataa ku qabsan doonta, khalaas Ilaahay wuu ku doortay buu yidhi. Calaamaadkaasi kaa ku yimidna wuxuu ahaa malaku Jibriil buu ahaa. Nebigii calayhi salaatu wasalaam wuxuu aad u xiisaynayaa inuu malagii mar kale arko. Boortii buu ku noqdaa, laakiin malagii ma yimaado. Wuu tagaa, ma yimaado. Inqitaacu lwaxyi ayaa dhacay, waxyigii baa go'ay. Waa nebigu si ugu xiiso uu u dego ayaa muddo ayaamo maalmo ayuu waxyu ka maqnaa. Nebigu aad buu u xiisay, buurtiibuu kor u koraa, uu raadiyaa, isagaa raadinaya hadda nebigu calayhi salaatu wasalaam. Jibriil xagguu tegey? Xagguu tegey ninkii? Waxa uu yidhi nebigu, isagaa ka warramaya, aniga oo socda meeshaas bannaankaas, aniga oo socda ayaan waxaan maqlay cod baan maqlay, shanqadh, waa la ii dhawaaqay. Markaasaan eegay dhinac walba, cod baan maqlay xagga samadu iga imanaya. Markaasaan madaxa kor u qaaday buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa malagii buurtii Qaaru Xira igu yimid oo kursi dhigtay samada iyo dhulka inta u dhaxaysa oo dul fadhiya. Markaan arkay jilbahan u dhacay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, naxdin. Hawadaa kursi dhigta oo fadhiya, maxaad u malayn? Naxdin, jilbahan dhulka u dhacay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waan argagaxay. Waxa uu ku yidhi, anta rasuulullah wa ana Jibriil, rasuulkii Ilaahay baa tahay, ana Jibriil baan ahay. Nebigu orod buu isdhigay calayhi salaatu wasalaam, isaga oo qarqarhaya oo cabsanaya. Arrin kale u arkay ninkiioo samada aggaa kursi iska dhigtay, waa arrin kale. Markii hore nin buu iska soo, isagoo nin oo caadi u socda ayuu maarata ugu yimid bay ahayd. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo oo qarqarhaya ayuu yimid gurigii Khadiijo u yimid. Zamiluuni, zamiluuni, isagoo le iduuduub, iduuduub. Arrin kalaa timid haddana. Nebiga calayhi salaatu wasalaam way duuduubtay. Isagoo oo duuduuban ayaa loo yimid haddana nebiga. Yaa ayuha almuddathiru qum faandir. Kan isduuduubayo kac baa la yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kac, duuduubasha kuma hadhin, isduuduub maaha arrintu, khalaas, qum faandir, kac oo dadka u dig baa la yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laysma duuduubayo, waa la kacayaa. Rasuulkii Ilaahay baa tahay, arrin culus baa laguu dhiibayaa, dacwadana laguu dhiibayaa, dadkanaa la rabaa inaad diinta aad ugu yeedhid, inaad Ilaah quraata inuu jiro aad u sheegtid, inaad asnaamtan aad baabi'isid ayaa la rabaa rasuulkii Ilaahayow. Khalaas, hurda kuma hadhin, kac baa la yidhi. Yaa ayuha almuddathir qum faandir warabbaka fakabbir wahiyaabaka fatahhir waalrujza fahjur. Kac baa la yidhi rasuulkii Ilaahay, Rabbigaa caabud, weynee, dharkaaga iyo qalbigaaga iyo isnadiifi. Hadda kadib nadiif oo inaad noqotid, nadiif baad ahayd awalba rasuulkii Ilaahayo. Asnaamtanna ka hijro, dadka u dig, kac baa la yidhi rasuulkii Ilaahayo. Nebigu calayhi asalaatu wasalaam firaashkiisii buu laalaabtay. Khadiijuu eego, waxa uu yidhi, dahaba cahdu nawmi ya Khadiij, khalaas, wakhtigii hurdada waa la kala tegey, wuu tegey wakhtigii hurdadu, khalaas. Jilbaha waan xoogga laalaabanayaa, guntigaan adkaysanayaa, haddeed waan naqaaqayaa, arrin culus baa la ii dhiibay.
Waan dhaqaaqaya haddee dacwo ayaa bilaabmaysa. Maan sii wadnaa? Arrintu way culus tahay. Waa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Quraysh baa iska hor iman doonta. Qoomkiisiibuu u digayaa, laakiin waxaa jirta muxaadaro cajiiba iyo caawa socota, aad iyo aad u macaan, shabaabka oo dhanna khusays. Masaajidka Saadada ayay ka jirtaa. Akhuuna Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad ayaa jeedinaya. Waa 8da waxay bilaabmayso, iminkana waa 7dii. Kaas inaad gaadhaan ayaan rabaa. Wajazaakum Allahu khayran, wsala allahuma calaa sayid.